Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si wadajir ah u shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka waxaa kasoo qeybgalay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhaf ah, iyadoo ay tani qeyb ka tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle.
Maanta oo uu dhacay shirkii khamiislaha ahaa ee joogtada ahaa, waxaa nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo shalay ku yimid safar dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdiisa kumeel gaarka ee Kismaayo. Maanta oo isaga iyo wafdigiisu ay ka soo qayb galeen shirkaas golaha wasiirada ah oo isagu jeergaraynayey, wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirro muhiimana ay la socdeen, waxaa meeshaa laga soo jeediyey warbixinno laba dhinaca, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxyaabaha ugu badan oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa muddadii 4 sane lasoo dhaafay tabashooyinkii dowladda Jubbaland ay ka qabtay dhanka wada shaqaynta iyo siyaasadeynta arrimaha muhiimka ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee dowladda xubnaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland. Waxaa la isla gartay in dhammaan tabashooyinka laga wada shaqeeyo sidii loo dabooli lahaa. Waxaa la isku lifaaqay wasiiradii socday ee yimid halkan ee martida ahaa iyo wasiirada dhigooda ah inay ka shaqeeyaan wixii tabashooyin ahaa xalinteeda. Jubbaland waxay soo gudbisay tabashooyin aada u badan oo ay soo gudbiyeen dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqaynayey, iyagoo dareemayey in ay jirtay gacan bidixayn xagga dowladda federaalka ah oo marmar qaarkood la siyaasadeynayey shaqooyinkii socday. Jubbaland mar walba waxaa ka go'naa in laga shaqeeyo wixii danta guud ah oo aan la siyaasadaynin arrimaha shaqo ee socda ee weliba isku soo dhoweynaya dowladda federaalka ee dowladda xubinta ka ah. Jubbaland waxay qeyb weyn ka qaadatay arrimihii deen cafinta, iyadoo markaa khilaaf kala dhexeeyay dowladda federaalka ah, go'aanna ay ku gaartay inay qayb ka noqoto hawshii socotay oo aan loo hakinin khilaafka siyaasadeed ee jira.
Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.